Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan iyo Soodimaha Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya oo ka duulaya qorshaha dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod ee guud ahaan la filaya ka dhacaan gobollada dalka ayaa degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ka daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha qof iyo codka ah, kuwaas oo la rajeynayo degmada Hobyo ay ka doortaan xubnaha ku matalaya golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxa doorashooyinka gobolka Mudug ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Mahad Xasan Warsame, ayaa sheegay inaanay maanta u tahay guul weyn oo ay gaareen haddii yihiin guddiga doorashooyinka, maadaama degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ay markii ugu horreysay ka daahfureen diiwaangelinta codbixiyaasha.
Salaan kadib, saakay waxaa sharaf noo ah inaan joogno degmada Hobyo maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Abriil 2026-ka, ayna noo suurto gashay inaan ka daafurno diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod oo wado guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ee nala suurtogeliyey, juhdigana ku bixiyey inay saakii halka aan joogno ay timaaddo hawsha aan wadno, wakhtigooda iyo maskaxdoodii aad ku bixiseen. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, waxaad u shaqayseen deegaankiinna. Waxaan rabaa saakii dadweynaha Hobyood inaan ugu baaqo: waxaad haysataan maanta jaanis 50 iyo dhowr sano kadib in la idiin keeno diiwaangelintii doorashooyinka qof iyo cod, aadna doorataan qof alla qofka adinku masiirkiinna rabtaan inaad ku aamintaan. Haddii owal ay ahaan jidhay oday iyo labo inay masiirkiinna ay ka gaaraan go'aan, maanta jaanis waxaad u haysataan inaad adinku masiirkiinna go'aamisaan. Sidaa darteed waxaan u baaqaynaa dadweynaha reer Hobyood inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, una soo baxaan, wakhtina ay siiyaan si ay u go'aamiyaan masiirkooda cidda go'aaminaysa.
Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille, iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar ayaa si wada jira u tilmaamay intan guul u tahay shacabka ku nool degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, ayna u diyaar garoobaan sidii qayb kaga noqon lahaayeen geedi socodka doorashooyinka qaranka.
Maanta waa maalin weyn weeye, maalin runtii aad iyo aad noogu weyn haddii aan nahay reer Hobyaba. Taariikhda waddankeenna ka dhacaysa muddo ku dhow 60 sano kadib inaan qayb maanta aan ka noqonno. Runtii hawsha tan hawl wakhti badan la geliyey, dadaal badan la geliyey, maamulku runtii dad badan oo kula kala dhintay, dad badanna lagu xalliyey ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo runtii kaalin weyn nagala qaatay hawshaan, annagoo ka duulayna amarka madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii ahaa doorashadu way furan tahay. Shirka golaha wasiirada kadib ayaan maantay waxaan furnay diiwaangelinta shacabka ku nool degmada Hobyo. Runtii waxaan hore ugu soo guulaysanay in arrimaha qaranku ay halkaani ka shaqeeyaan, sida daddhigistii, sida hay-addii NIRA oo kaarkii NIRA, kaarka aqoonsiga qaranka la qaatay oo runtii uu degmada dhan runtii ka howlgelay. Maantana waxaan ku xignaa in doorashadii qof walba shacabka reer Hobyo oo maantay hal meel wada fadhiya, hal meel warqaddii diiwaangelinta ka wada qaadanaya, hal meelna codkooda insha Allah aan u rajay doona inay u dhigaan. Waa taariikh weyn weeye.
Maanta farxad gaarahay noo tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Hobyo ku nool, inay muddo fog kadib inay fursad u helaan inay codkooda dhiibtaan. Go'aanka maanta hoostoodu yaallaa. Dadka saaka meeshaan isugu yimid waxay muujinaysaa siday dadka reer Hobyo ugu horeeyaan inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan nidaamka doorashada qof iyo codka ah. Maxaa yeelay dadkii oon la soo abaabulin ayaa saakay waxaan fursad u weynay muddo dheer inaan fadhiisanno goobta oo aan annagana xaqa dastuuriga oon leenahay aan gudanno oo ah inaan isdiiwaan gelinno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii go'aanka geesinimada le ay ka qaateen doorashada in qof iyo cod ay noqoto ay ku adkaysteen, natiijadeediina maanta aan hayno. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka,